Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Axmed Shaqal, Abwaan Rosi, janankiisa oo aad mar waliba ka daawataan wixii dalka ka jira. Soo dhawaada, kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Saaxiibayaal, cidda aan muxuu ahay friend nala ahayn, gambaleelka ha taabato si yacni mataqaanaa aan meel dheer u gaarno. Waxaana ku mahadsantihiin daawashadiina wacan oo mar waliba aadna daawataan, naguna soo dhaweysaan. Tafadal aadna tiraadiin qalbiyada furan, anigana sidoo kale qalbi furnaa idinku soo dhaweynaya. Soo dhawaada. Maanta barnaamijkeenan wuxuu ku saabsan yahay magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka dhacay isxabadayn xoogan oo dadkii maqlay ay la yaabeen, kadib markii xabsiga dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya ay weerareen niman yani mataqaan oo Al-Shabaab ahaa oo ku xirnaay xabsiga, kadib markii sida la sheegayo loogu geeyey hub iyo bambaanooyin. Muddo ayuu socdaa la sheegaya, muxuu ahay, sida yani wararka nagu soo gaarayaan, muddo ayuu dagaalkaasi socday. Dowladda federaalka Soomaaliyana muxuu ahay waxay dishay lix nin oo ka tirsan Al-Shabaab, hase yeeshee dhankooda waxaa ka dhintay, sida la sheegayo, lix askari iyo hal dhaawaca. Dowladda federaalka Soomaaliya, sida aad la socotaan, ma ahan qaar yani mataqaanaa badankooda la isku hadlayn karo, waayo waa dad yani mataqaanaa fikir kala duwan haysto, maadaama yani mataqaanaa ay yihiin askar Soomaaliyeed. Feejignaanta loo baahan yahay oo ah yani in mar waliba ammaanka la sugo, ayaga si haddaa u fiiriso waa ku kala raaracan, waayo waxaa loo baahan yahay marka yani mataqaanaa ciidan tahay inaad ka feejigan tahay waxyaabaha kaaga imaan karo ama duleelada aan kaaga imaan karo. Dowladda federaalka Soomaaliyana beryahan waa la socotaan, maadaama amniga la sugay, laakiin si haddaad u fiirisana amniga wax weyn inay ka dhiman yihiin oo mataqaanaa weli uu qabyo yahay, maadaama dadka marmar la dilo oo mataqaanaa shaksiyaad mataqaanaa askarta kamida qaar ah ay dilaan, lasoo qabto, xabsiga la geeyo. Xabsiga marka waxaa ku jiro askar fara badan iyo dad rayida oo ayaga dad dilay aa ku jiraan. Marka sidaas awgeed maanta waxay damceen in muxuu mataqaanaa ay ka baxsadaan xabsiga. Waxaa loo geeyaa layidhi bambaanooyin iyo bistoolayaal ayaa la sheegayaa, laakiin xaqiiqda waa soo bixi doontaa haddii ay run tahay iyo hadday been tahay, xaqiiqda waa soo bixi doontaa. Kadib dagaal adag ay isla galeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo maxaabiista halkaas ku xirnayd oo hubka loo gooyey. Marka sideedaba meel hadday ay tahay meel oo mataqaanaa saldhiga ah ama xiro ciidan ah, sida hub lagu geliyey waa adkaa jirtay, laakiin sababaha lagu geliyey ayaa mataqaanaa isweydiin mudan, maadaama yani mataqaanaa dadkan hadda jiro ay dadkii kale xoogaa ka ilbaxsan yihiin oo dhinaca mataqaanaa security councilka haddii la yidhaahdo, baaritaanka haddii la yidhaahdo, mataqaanaa qaarkood yani mataqaanaa ay wax fahmayeen, qaarna aysan wax fahmayn. Habka lagu geliyaa marka waxaa ah hab cajaa'iba. Waxaa laga yaabaa marka Soomaaliya sideedaba Soomaaliya waa dad yani mataqaanaa sabool ah oo waxaan ka mid nahay dunida saddexaad. Waxaa laga yaabaa xataa in mataqaanaa lacag nagula leexsado oo mataqaana dadka yani mataqaana la yiraahdo intaas ayaan kuu sheegayaa, ha ibaarin. Marka waana jirtaa isbaarooyinka ama checkpointyada waad aragteen, qaaraan la baarayn, mootooyinka qaaraan la baarayn, dadka yani madaxda qaaraan la baarayn. Marka si fudud waa lagu geli karaa meel kasta oo loo baahan yahay, si fudud waa lagu geli karaa wixii loo baahdo, hadday hub tahay, mataqaanaa hadday ciidan yani hub uga horreeyay hadday tahay. Qaabka loo gelinayo marka waxaa ah qaab qaldan, waayo dadka amniga sugaya waxaa looga baahan yahay inay amniga sugaan. Marka amni meeshan kama sugno. Si haddaad u fiiriso dhinac maxoota checkpointiyada, haddaad aragto mootooyinka qaar waxaa laleeyahay gudub, iska soco, qaar waa la baaraa, qaar la baari maa. Marka dagaalkaas in muddaha uu socday, khasaarahana sida la sheegayo waa lix Askari oo dhimasho iyo hal dowladda ka dhaawacmay. Dhinaca Shabaabkana waxaa waaye mid yani shan askari ayaa waxay ahaayeen la yidhi, shan Al-Shabaab ah oo xabsiga ku xukunay, dil toogasho ku xukunay, xabsiga ku jiray. Marka waxay isku dayeen inay fakadaan, sida la sheegayona shantoodii waa la dilaa layidhi. Baraha bulshada waa ku aragteen, maadaama Soomaaliya ay tahay dunida saddexaad. Markaan leeyahay dunida saddexaad, waa dadka saboolka oo Afrikaan. Africa haddaan nahay, dunida saddexaad aan nahay. Dunida oo dhexena waxaa ah Carabta. Dunida oo ugu koreysana dadkan reer galbeedka iyo mataqaanaa Chinaha iyo Australia oo dadka yani mataqaanaa waxay ku tilmaamaan ama hubka nuclearka haysto ama horumaray, dowladaha horumaray waxaa la yihahdaa khadka dhexaa la yihahda, khadka saraa la yihahdaa. Waa dadka maxuu ahay ugu sarreeyo, hadday hub noqoto, hadday warshadaha iyo ganacsi hadday noqoto, waxaa ugu horeeya dunida saddexaad dadkaas gaalada ah. Maadaama Carabta ayaga qaar ka mid ay dunida saddexaad yihiin, annaga dadka ugu hooseeyo saboolka ahaanahay. Marka sideedaba waxaa jirto haddii yacni mataqaan nin Soomaaliya loo sheego lacag, wuxuu qadiyadiisa Soomaalinimada ah iyo dowladnimada wuxuu ku dhaafsanaa lacag. Haddii lacag loo sheego, lacag u qaadanaa, waa daynaa. Sidaasna waxaa ku qarin maayo qaranka Soomaaliyeed, dhaawacna ku gaarayo qaranka. Waayo haddii askar la tababarayo, xilliga hore waxaan xasuustaa waktiga hore askarta waa la xulo jiray, waxaa lagu xuli jiray dhiriraa lagu xuli jiray, ninba ninbuu intuu ka dheer yahay, inta mitir oo loogu talagalay, mitir iyo 80, mitir iyo 70 iyo wixii ka koreeyo aa lagu xulo jiray. Waxaa haddana lagu xulo jiray maskax. Ninkaan nin mas-uuliyad qaadi kara ma yahay? Nin yacni mataqaanaa ka bixi karo hawsha loo dhiibo ma yahay? Ninkaan ma yahay mataqaanaa nin aan muxuu ahay balwad lahayn ma yahay? Nin yacni daroogiistaa miyaa? Waxyaabahaas hadduu daroogiista yahay, hadduu dabeecad xun yahay oo xanaaq badan yahay, lama qori jirin. Waxaa lagu qori jiray ciidanka ninkan inuu yahay nimaan balwad lahayn, nin yacni mataqaanaa adag, nin yacni maskaxdiisu furan tahay, nin indhihiisu dheer yihiinoo mar waliba wuxuu arko ka shakinayo ama uu isleeyahay meeshaan waxbaa ka dhici karo ama waxbaa ka imaan doono. Marka hadda waa layska qoraa, sida aad la socotaan askarta waa layska qoraa. Ha yaacdo waay, qofkay rabaanay dilaan, qofkay rabaan iska dhaafaan, siday doonaan u dhaqmaan, siday doonaan mataqaanaa u hadlaan. Hadda qaarkood in misaan aragnay oo mataqaanaa dad kelmad waxyaabo yar yar oo kamid ah $5 keen ama $1 keen, meeqa shacabaha lagu dilay oo la yiri mataqaanaa haddaadan keenin naftaan ku dhaafinaa iyo mii dhaafi kartid. Waa la socotaa ciyaalkan hadda mootada wato waa ciyaal joof dheere, waa ciyaal mataqaanaa ciyaal biidaan dhihi jirnay waqtiga hore, waa ciyaal joof dheere oo yoyo ah, kelmadahay doonaana iska sheegayaan, saasaa lagu dilaa. Haddii la dila ninkaas xirig waa in la toogto u dhow yahay. Haddii yani mataqaanaa qof laga dilana ay labadii wax iska dishay ama dad ciddii la dilay, ciddii mataqaanaa wax dishay.